Dejiyey boqorkayga, wuu idejiyey. Markuu idejiyey waa laisoo baday. Naag Holland qofka keligiisoo qol seexdaa, laakiin Finland labalabaa laiskula seexdaa, laba naag, laba nin, saasaa laiskula seexdaa, labalabaa laiskula seexdaa. Hal qof keligeed qol ma la seexinayo. Marka naag iyo aniga hal qol isla jiifna. Naagtaas mar walba way oone, cadaanay ahayd oo indha buluuga leh, way oone. Marka markay fadhiga aado waxay dhehee, "What you feeling today?" ay dhehee. Markaasaan like, "I'm happy, thank you. And you?" "I'm happy, I'm fine, thank you." Saasaas dheheenaa. Marka maalin dambe waxaan dhahay, anaa intaan fadhiga aadaan soo noqday. Marka hal isbuuc joogo, waxay sameynaya inay dukanayso kale sameynay, lugahay fidsane, way fadhiisane, lugahay fidsane, saan wayska waxaan u maleynaa inay duceysanaysa, way duceysanaysa saas leeyahay. Lugahay fidsane, gacmaha kor uma taagayso, gacmaha saan ma dhehayso sida Kristiyaanka, sida Muslimkana saan ma dhehayso, laakiin lugahay fidsane, cabaare meelay fadhiisane, meel oo kuraasta ay iska wareejinay, meelay fadhiisane, cabaare meeshaas fadhinay, way duceysanaysaan dareemayay bis. Markaasay maxay ahato, ii sheeg, way iska duceysanaysaa. Maalin dambe ayadoo sariirta jiifta aan soo galay, waxaan dhahay, "Hi, what you feeling today?" Markaas, "Oh, I feeling lion oo streetkeena ku soconayo, lion oo dhexdeena soconaya arkuya." Wiiw, aniga orod leeb isku taabtaba. Maxaa u tegeen kuwii meesha ka shaqeynaya, "War libaaxaa soo geli rabo, alla libaaxaayo cuni rabo, libaaxaayo cuni rabo, iga soo gaaro." Ninka wuxuu dhahay, "Oh, no, no, don't worry, don't worry, here is safe." Wuxuu dhahay, "Meeshaan safe waaye, not coming lion, relax, go to sleep." Okay ada, thank you. Waa seexda markaas. Marka 21 beri markaan joogay waa lisoo waday. Markii maalin arbac Khamiisa lisoo waday, maalinta Arbacada walaashay ii imaatay, Shukriya ii imaatay. Waxaa dhahay, "Shukri, beri waa baxooya." Way oyse, walaahi way oyse. Markaan dhahay beri waa baxayaa, meeshiyaa liigu celinayaa, aaday u oysay walaahi. Mararka qaar waxaas dhahaa, maxay u oysay? Waxay u oysay ma ogi. Walaashay way oysay, laakiin sababtay u oysay ilaa hadda ma garan karo. Aaday u oysay. Bis waa liisoo celiyey, Netherland liigu soo celiyey. Way ii fiicnayd, laakiin Finland inaan tago 2 sano aan waxaan noqda caafimaad, aan iskool waxaan galay oo xirfad aan ka baranayaan galay. Hal sano aan xirfad baranayay oo aniga baabuuraacayga iska dhiibay oo qof lacag isiinaynin. Hal sano aan maxay waayeelada guryaha usoo nadiifinayay, ma fahmaysaa? Dibloomadii waa haystaa, dibloomadii waa iga dhuntay, laakiin dibloomaa la isiiyey. 2 sano aan caafimaad qabay, aan maasha Allah cabsi iyo waxaasoo dhan ii qabanin, oon okay ahaay, ma fahmaysaa? Laakiin hadda 2022 ilaa hadda I have problem, wallahi, really I need help, but I no have people help me, but only I ask my abuurahayga inuu i caawiyo. Marka saasay ahayd sheekadayda. Yeah, marka saas waaye. Marka waxaan ka wadaa, waxaan ku keenay sheekadan farxadda in noolaaw intay nolol jirto ay gabar iisoo qorto, moogtaa. Aniga waxaan u qoraa dadka noolaaw intay nolol jirto, nolol farxad lahaan dhahaa, waayo nolosha farxad labadii sano aan farxad la-aanta ahay, wallaahi adduunka dhan waa nacayay. Mar walba oon webi ag maraayo waxaa isdhihi jiray, ma isku tuurtaa webigan aa dhimatide? Mar allaala markaan dabaq dheer aan arko, dabaqaan dheer ciddaan intaa u gargaraacid ma kortaa, ma iska tuurtaa? Tariin markaa arko ma isku dhigtaa? Baabuur markaa arko ma isku dhigtaa? Abuurahayga awooddiisaan ku noolaha maahane, asxaan ay dad ii sameeyeen kuma nooli. Laakiin no problem, dhib ma lahan. Markasta inaad victim ahaatid ma fiicno, yacni markasta inaad dulmane ahaatid ma fiicno. Laakiin waxaan dareemayaa awood iga tan badan inay i haysato, culeys iga tan badan inuu i haysto, laakiin dhib ma lahan, waxaan haystaa boqorkeyga. Ya sheekadeyda saasay ahayd, ma fahanteen? Wallaahi marka 2 sanaan, hal san, 2 sanaan fiicnaa, farxad iyo degenaansho. Aamiin, thank you, thank you. So marka saasay ahayd sheekadeyda, ma fahamte? Marka aan idinkaga sheekeeyo guriga, marka guri la-aanta idinkaga sheekeynaa. Marka guri intaan markaan Dexaaq soo degaayay, guri la-aan ay haysay.
Nin Soomaaliya liila dejiye, cunto ma karsan karo, qalbiga i xanuunayo. Ninka wuu iska baxaa, naaguu qabaa. Baahi tii bisha igu dhacday, intaa tii bisha iiga soo baxday. Cunto ma karsan karo, dharka ma dhaqan karo. Marmar walaalkay uu ii imaana, wuxuu dhahaa, "Baahiya i haysay, cunto ii kare." Asaga ma rabiyo cunto, aniga wuxuu isdhahaa ayada cuntada ha cunto. Marka cunto jikadan galaa, cuntaan karna. Markaas dhahaa, "Ani waa soo cunay, adiga cuntada cuno," ay dhahaa. Cuntada markaas isku dirqina, waa cunaa. Marmar rooti cusbada ka badata iska cunaa bas. Guri ninka Soomaaliga wuxuu igu dhahay, "Zakiya, waxaa naagteyda ii imaanayso, waa maxaa la dhahaa, guri kala raadso." Anna guri meelaan ka raadinaya maaqan. Ninuu asaa iisoo raadshay, ninuu ii keenay. Ninkii oo ii keenay gurigiisi aan degay, tuu igu dhigay. Maalin kasta wuu igu qaylinaa, "Haa, kaniinigaagaa guriga ka uraayo, derbigan waa halaysay," kanaas gumaysi oo raaxada iiga qaaday. Waxaan dhahaa, "War aniga derbigan asoo saanaa meeshaan arkay, derbigan saanu ahaa, ani mala dagaali jirin dadka mala." Haddaa bilaabay inaan qayliyo, caaytamo maahan, ma caaytami jirin, mana dagaalami jirin, mogtahay. Markaas waxaan leeyahay, "Walaalow, aniga maxay aheeto, kaniinigaada gurigoo kusoo urooyaa, kaniinigaada ur kaliya waa gurigoo qabsaday." Haa, maalin kasta wuu igu qaylinaa, wuu igu qaylinaa. Markii dambe qamiitiga waxay dhaheen dadka oo guryaha Soomaalida degan otakeerina dhanaa lacagta ay dowladda bixiso oo dadka xanuunsan iyo dadka aanay shaqay karin la siiyo, maxaa la ma dhiibeyno, waa inay guri Hindiya raadsadaan. Guriga Hindigaa raadsaday. So markaa gurigii Hindiga raadsaday, ya guriga Hindiga markaa raadsaday, waa helay. Nina dalaala u dirsaday, ninka dalaalka ii keenay. Laba nin oo qamri cabaysa igu noqotay. Walaahi, laba nin oo qamri cabaysa guriga degan tahay aan degay. Cibaaro markaasay ii bilaabatay. Qamru cabaa markaan jikada ku jiro, ninkii gumaysanaya kanaa iiga sii darnaada. Haddana wuubii caynaa kan, "Naya, eeyahey, dhilayahey, soo baxnayaa, banaanka imaanayaa, qolka maxaa ugu jirta?" Anina waxaan jeclahay mar walbo meel quiet oo shib ahaan jeclahay inaan iskaga jiro. Siduu iigu dhacayba xanuunka, fahmaysaa?